Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: kooxda Al-Shabaab ayaa sii deysay odayaal dhaqameed ay ka afduubteen degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa bixiyey amar ku aadan in hay-adaha bixiya adeegyadooda ay ku xidhaan aqoonsiga qaranka. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa warkeena ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda waxaa qayb ka ah diyaaradaha Mareykanka oo duqeyn khasaare dhalisay ka fuliyey gudaha dalka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa hay-adaha bixiya adeegyada caafimaadka ku amray inay ku xidhaan adeegyada ay qabanayaan aqoonsiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dhaqangelinta adeegsiga aqoonsiga qaranka iyo isku xirka aqoonsiga iyo adeegyada muhiimka ah ee isticmaalaan dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in tani ay meesha ka saareyso in in ka badan 34 sano oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ahaayeen aqoonsi la'aan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in aqoonsiga dhijitaalka yahay fursad horumarineed oo saldhig u ah dhammaan qorshaha kale ee dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo in ay Soomaaliya ay noqoto tusaale horumar ee gobolka iyo caalamka intiisa kale. Dhammaan shuruucyada iyo hagayaashii kale ee saldhigyada u ahaa ilaalinta xogta muwaadiniinta, xukuumaddu ay ballan qaadayso in dadweynaha la diiwaan geliyo oo aqoonsi la siiyo, isagoo faray hay-adaha heerarka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee bixiya adeegyada uu aqoonsiga muhiim u yahay in ay bixinta adeegyadooda ku xiraan aqoonsiga qaranka, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa Dan Qaran ay mar walba diyaar u tahay inay sare u qaaddo adeegyada ay siiso shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka oo ah deegaan hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dhinacyada dagaalamayay ayaa waxaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la maqlayay jugta culus, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in khasaare xoog leh laga cabsi qabo in dagaalkaasi uu ka dhasho. War hordhac ayaa sheegaya in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee weli lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee soo kala gaartay labada dhinac ee dagaalku dhex maray. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa sheegay in Al-Shabaabka weerar ku soo qaaday deegaanka Aboorey ay jab xoogan ka gaarsiiyeen, islamarkaana ay ka qabsadeen hub iyo saanad militari, sida ay hadalka u dhigeen saraakiishaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin fariisimahoodii deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale deegaanka iyo deegaanada ku dhow lagu arkayaa diyaarado dagaal oo dul heehaabaya, iyadoo suurtagal tahay in diyaaradahan ay fuliyaan duqeymo ka dhan Al-Shabaab. Sidoo kale howlgal maanta ka dhacay degmada Ruunirgood ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay degmadaasi la wareegeen dagaal qaatay saacado. Saraakiisha hogaaminaysay dagaalka ka dhacay degmadaasi ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka u suura gashay in Al-Shabaab ay ka saaraan degmadaasi. Ruunirgood ayaa ka mid ah meelaha muddooyinkii u dambeeyey ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uuna hore u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ay ka wadaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Tani ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka ay u dhaqaaqeen inay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay ka saaraan. Kooxda Al-Shabaab Ayaa sii deysay odayaal dhaqameed ay ka afduubteen degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Sida ay wararka sheegayaan, kooxda Al-Shabaab ayaa maanta sii deysay shan oday dhaqameed oo bishii Febraayo ka afduubteen degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera, kuwaasoo lagu haystay gudaha Soomaaliya. Odayaasha ayaa lagala degay gaari ay saarnaayeen xilli ay kusii jeedeen degmada Ceelwaaq, islamarkaana ay marayeen deegaanka Bamba oo ka mid ah deegaanada gobolka waqooyi bari. Wararka qaar ayaa sheegaya in odayaasha ay doonayeen in ay la kulmaan madaxweynaha Kenya William Ruto oo xilligaasi safar ku tagayay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Taliyaha booliiska koonfurta Mandheera ayaa warbaahinta u sheegay in odayaasha laga qaaday deegaanka Warguduud ayna kusii jeedeen degmada Ceelwaaq xilliga la weerarayay. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga sababta ay odayaasha u sii deeyeen Al-Shabaab, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in arrintaani dadaal ay sameeyeen waxgaradka iyo odayaasha deegaanka ay ku timaaday in Al-Shabaab ay dib xorriyaddooda nabadoonada u siiyaan. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta gudaha dalka Kenya ay baahinaysay in Al-Shabaab ay codsadeen islamarkaana ay lacag duldhigeen inay sii deeyaan odayaasha ay ka afduubteen degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera, lama ogin Al-Shabaab ay lacag qaateen, inkastoo maanta odayaasha ay sii deeyeen. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, duqeymaha ayaa diyaaradaha Mareykanka ka fuliyeen gudaha dalka Yemen. Wasaaradda caafimaadka Yemen ayaa sheegtay in duqeymo cirka oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ku dileen ugu yaraan afar qof kadib weerar ay ka fuliyeen magaalada caasimadda dalkaasi Yemen ee Sanca. Weeraradaasi ayaa lala beegsaday guri ku yaala magaalada, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 20 qof oo ay ku jiraan afar dumar ah iyo caruur, sida laga soo xigtay ila deegaanka. Sidoo kale, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa saddex duqeyn oo kale ku qaaday deegaanka Al-Jabal Al Aswad, degmada Banimatar oo dhanka galbeed kaga beegan caasimadda, lamana hayo faahfaahin ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in duqeynta Mareykanka ka fuliyey xalay ay ku dileen ugu yaraan laba qof gobolka Sacda oo ah xarun muhiim u ah Xuutiyiinta, halkaasoo sagaal kalena ay ku dhaawaceen. Telefishinka Almasiira oo ay leeyihiin Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaalo muujinayay dhismo laba dabaq ah oo si buuxda u dumay kadib duqeyn cirka ah oo Mareykanka ay ku rideen. Mareykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey duqeymaha uu ku fulinayo gudaha Yemen, isagoo sheegay in ay ku dadaalayaan baabi'inta awoodda Xuutiyiinta Yemen. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Onkod ee kaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho, khiyaar waaninta intaan warkaan kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.